Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Israa'il waxa ay wajahaysaa mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ay la kulanto tan iyo qarnigii hore, waana weerarka iyadoo ay jimcihii hore bilowday ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo Israa'iil. Markii ugu horreysay waxaa gubanaya magaalooyinkii waaweynaa ee maamulkaasi, dadkuna waxay ku jiraan xaalad argagax iyo jawi dagaal oo ka dhashay xiisadda u dhaxaysa iyaga iyo dalka Iiraan, taasoo bilowgeedii ay Talaabiib lahayd iyadoo ku marmarsiyoonaysa burburinta hubka waxgumaada ee nukleerka oo ay Iiraan haysato. Laakiin khubaradu waxay aaminsan yihiin intaas aysan waxba ka jirin oo yool ku ahaa inay Iiraan dareento, Israa'iil dareentay halista weyn ee Iiraan uga soo wajahan marka laga hadlayo gantaalaha guuxooda ka dheereeya balastiga iyo hypersonic-ga ee ay Tehraan isku hubeynaysay sanooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo Israa'iil iyadu ay lahayd daandaansiga iyo gacanta koowaad ee weerarka, haddana maanta waxay ku jirtaa marxaladdii ugu xumayd dhinacyada militariga, dhaqaalaha, dadkeeduna maalin iyo habeenba godadka dhulka hoostiisa ku yaalla ayay ku hoyanayaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kale ah: khasaaraha dhaqaale ee Israa'iil soo gaaray tan iyo muddada dagaalku uu socday, khasaaraha nafeed ee ku yimid, fashilka ku dhacay nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil ay ku faanaysay, kaasoo gebi ahaanba noqday xuub caaro oo aan waxba celin karin, iyo weliba hadda oo hanjabaadeeda cusub ee ah inay saacado 72 saac 3 maalin gudaheed ku burburinayso xarumaha waaweyn ee hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray Israa'iil. Muuqaalka Talaabiib iyo Xayfa waxa uu muujinayaa dhiigbaxa dhaqaale ee ugu xumaa taariikhda qarniga 21aad. Muddo 7 maalmood ka badan oo ay si joogtaa u socdaan weerarada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxaa ku lumay dhaqaale aada u badan. Guud ahaanba Israa'iil waxay ku dhowdahay musallif dhaqaale kasokow burburka baaxadda leh ee soo gaaraya sarihii dhaadheeraa ee magaalada Talaabiib iyo warshadihii shidaalka ee Xayfa. Waxaa jira khasaare dhinaca maaliyadda oo si joogtaa ugu socda dhinaca Israa'iil, kaas oo aan soo kabasho deg dega looga filaynin. Shalay waayada Iiraan weerartay suuqa lacagaha qalaad lagu kala bedesho ee ku yaalay magaalada Talaabiib, waana iyadii 14 bilyan oo dollar oo keliya suuqaas lagu khasaaray. Laakiin wax taa ka duwan ayaa jira oo aan horey loo sheegin. Sida ay tibaaxayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil, waxaa maalin walba difaaca hawada sare ee qabashada gantaalaha ku baxda lacag ka badan 285 milyan oo dollar. Tani waxay ka dhigan tahay in muddada 8da maalmooda la khasaaray dhaqaale gaaraya in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waana khasaaraha gantaalada Iiraan oo keliya in la qabto ka dhalanaya. Waxaa intaasi raacda inay Iiraan soo riday saddex diyaaradood oo nooca dagaalka, sida ilaa hadda iyadu ay sheegatay, oo aadka u horumarsan eliya F-35. Mid walba qiimaheedu waa 110 milyan oo dollar haddii ay dhab tahay. Wadarta qiimaha halkaas ay ku khasaartay Israa'iilna waa 330 milyan oo dollar. Kuwa drone-ta, in ka badan 50 diyaaradood oo drone ah oo ay leedahay Iiraan Israa'iil ayaa lagu burburiyey gudaha dalkaasi Iiraan, sida ay sheegtay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasa. Taasi waxay muujinaysaa sidoo kale in ka badan 500 milyan iyana sidaasoo kale la burburiyey. Saraha dhaadheer ee dumay oo haatan kor u dhaafaya 100 waxaa mid walba lagu qiimeynayaa lacag 100 milyan oo dollar ah, waana lacag celcelis ahaan ka badan 10 bilyan oo dollar. Tani waa khasaaraha ugu kooban ee la diiwaangeliyey oo aan lagu darin gantaalaha la isticmaalay, kharashaadka joogtada ee la siinayo dadka dhulka hoostiisa ku xaraysan, shaqooyinka istaagay ee weeraradu hakiyeen ee kabashada u baahan, diyaaradaha iyo garoomada xirmay, safaaradaha albaabada la isugu laaba iyo wax kasta oo dagaalkan uu sabab u ahaa. Caymiska guud ee gaarka dowladdu loo leeyahay, aan ahayn kan gaarka loo leeyahay ee dowladdu ay leedahay, 20,000 oo codsiya ayaa u tegey, taasoo macna ahaan ka dhigan 20,000 oo guri in ka badan inay burbureen. Sidoo kale 33,000 oo qof ayaa gudbiyey inaysan wax hooya ah haysan. In ka badan 10,000-na khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed isugu jira ayay gudbisteen, waana codsiyo muujinaya khasaaruhu inuu balaayiin iyo trilyan kor u dhaafi doono, kaasoo weerarka bilowgiisii ayaa lahayd dhinaca Talaabiiba. Khubarada dhaqaaluhu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay ay lumisay in ka badan 50 bilyan oo dollar oo ah khasaaraha dagaalka ka soo gaadhay, waana jabkii ugu xoogganaa ee dhinaca dhaqaalaha ka soo wajahay qarnigan 21aad, taasoo macnahaan ka dhigan in xataa duulaan kasta oo ay horey u gashay Israa'iil uu kan ka halis badan yahay.
Inkasta oo dowladda Maraykanku ay si joogtaa u garab taagan tahay kuna taageersan tahay Israel inay sii wadaan dagaalka, haddana khasaaraha nolosha Israa'iiliyiinta saamaynta ku yeeshay waa mid mar ka dambaysa sii badanaya oo faraha ka sii baxaya, una baahan in si deg dega loo sameeyo qiimeyn xooggan oo xaalka dib loogu saxayo si looga baaqanayo khasaaraha xadka ka sii baxaya. Sidaasi waxaa sheegay janarka 12aad ee Israa'il oo ka mid ah kuwa aadka u taabacsan uguna dhow xukunka Benjamin Netanyahu. Mar kasta oo Israa'il ay kusii jirto dagaal joogta ah, waa mar kasta oo ay sii wiiqda awooddeeda dowladnimo, waxayna luminaysaa dhaqaale aada u badan. Kaabayaasheeda dhaqaalaha, kuwa militariga iyo aagaga muhiimkaana waxay marti u yihiin gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan ee sida roobka ugu daadanaya. Khasaaraha nafeed ee Israa'iil ku yimid dagaal kasta oo dhaca, arrimaha la filan karo waxa ugu horreysa khasaaraha nafeed ee ku imaan kara dadka ku dhinta gantaalada la isdhaafsanayo. Inkastoo ay Talaabiib mar walba ku dadaalayso in la yareeyo khasaaraha nafeed ee ka dhalan karaa gantaalaha lagaga soo ganaya dhinaca Iiraan, haddana waxay la kulantay dhimasho iyo dhaawac aad u badan oo dadkeeda ku yimid muddada kooban ee uu soconaya dagaalka u dhexeeya labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil. Tirada dhaawaca Israa'iil waxay xaqiijisay in labadii maalmood ee ugu dambeysay oo keliya ay tahay 400 oo qof in ka badan, balse tirada la rumaysan yahay waa inay intaas ka badan tahay oo ayba tahayba wax ka badan ilaa 600 oo ruux oo qaarkood ay leeyihiin dhaawacyo culusa. Tani intii uu bilowday dagaalkan Jimcihii lasoo dhaafay, Jimcahan jimcihiisii, inta la aaminsan yahay waa in 1600 oo qof in ka badan oo Israa'iiliyiina ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Laakiin xukunka Talaabiib taas way sheegaysaa oo waxay ka dhigaysaa 900 oo qof, halka dhaawaca uu yahay 900 oo qof. Dhimashadana ilaa hadda ma si cad uma sheegin xukunka Israel, laakiin waxaa la aaminsan yahay in 100 ay kor u dhaafayso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inay la kulmeen khasaare ballaaran oo ay dareemayaan murug iyo xanuun kaga imaanaya dagaalku ay ku jiraan inuu noqon waayo sida ay filayeen ama markii hore ay maawilayeen, kadib markii ay dhexda u galeen weeraro kaga imaanaya dhinaca dowladda Iiraan. Si dagaalka khasaarihiisa loo dareemo oo meesha looga saaro, wuxuu sheegay in dareenka dadka uu la qaybsanayo. Dagaal dhaqaale iyo mid militari ayaanu galnay, waa inaynu adkaysanaa. Xataa arooska wiilkayga ayaa dib loo dhigay, ayuu yidhi Netanyahu, taasoo muujinaysa khasaaraha xooggan ee gaaraya nidaamka uu hogaamiyo. Dagaalkani waxa uu dagaalkii Qasa dheer yahay inuu yahay mid toos u saameynaya gudaha Israa'il oo burbur ku keenay magaalooyinkii maamulkaasa. Dhawaaqa siiriga digniintu waa mid ka mid a codadka hadda lala qabsaday ee maalin walba laga dhex maqlo meelaha ay ka taliso Israa'il. Sidoo kale hugunka gantaaladu waxay noqdeen kuwo si joogtaa habeenkii uga hilaaca gudaha Israa'il, maalintii haddana waa lagu daray. Dadku waxay ku jiraan dhismayaasha badbaadada, iyagoo isku aamini waaya guryihii ay ku sugnaayeen oo noqday bartilmaameed aan la seexan karin. Isla godadkana laguma nabadgelino. Labadii weerar ee ugu dambeeyey waxa ay muujiyeen godadka in laysaga daba tegay, waana sababaha hadda loo doonayo in lasoo afjaro dagaalka ama la soo celiyo oo la keeno waddamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, oo Israa'il u aragtay inuu yahay mid ka difaaci kara weerarada tooska ah ee kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Waana iyada shixnadaha aan kala go' lahayn ay Maraykanka iyo reer galbeedka u rarayaan dhinaca iyo Talaabiib, laakiin taas waxba kama goyso ilaa hadda dagaal ka socda. Nidaamkii difaaca hawada sare ee Israa'il fashil ayaa ku yimid. Israa'iil muddo aada u dheer waxay dalalka Carabta ugu faani jirtay inay haysato nidaamka difaaca hawada ee ugu adag ee gobolka Bariga Dhexe, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay birlab ku dhegaysta gantaal kasta oo dhinaceeda loo soo gano. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo bannaanka u soo saaray beentii joogtada ahayd ee Talaabiib suuqa ku sii daysay, kadib markii gantaalaha Iiraan si fudud ay uga soo gudbeen difaacii hawada sare ee Israa'iil. Habeen walba in ka badan 200 oo gantaal ayaa ka gudba oo si toosa u bartilmaameedsada goobaha ay Israa'iil doonaysay inay weerarto. Waxaa sidoo kale shaqayn waaya nidaamkii difaaci ay ka mid ahaayeen Iron Dome oo gebi ahaanba fashilmay. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay nidaamkii difaaca ee waddamada reer galbeedku ay u sameeyeen dhinaca Israa'iil. Dadku waxay ku khasbanaadeen inay dhulka hoostiisa maciinsadaan oo galaan, iyagoo ka dhuumanaya gantaalaha darandooriga ugu hoobanaya ee ka imaanaya Tehraan. Tani waxay noqotay fadeexad iyo khasaare isbarkan oo soo wajahay Israa'iil iyo mid ay guul ka keentay dhinaca Iiraan. Waqti xaadirkan dhismayaashii ugu badnaa ee Talaabiib waxay u ekaadeen sarihii marinka Gaza ee gantaalaha iyo duqeymaha culus lala dhacay. Xayfa ayana sidoo kale waxay u muuqdaan jidadku inay yihiin aag lama degaana. Warshadihii sifaynta shidaalku waxay isku bedeleen Xayfa sidii kaymo u dab ka kacay oo la damin kari waayey. Muwaadiniinta Israa'iil u dhashay waxay bilaabeen inay u barakacaan jasiiradda Qubrus oo ay halkaa ka raadsadaan nolol dhaantay argagaxa ka jira Xayfa iyo Talaabiib.
Waa fadeexad xooggan oo hadda laga fakaraya qaabkii loo soo afjari lahaa, iyadoo la qiimeynaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin in dib loo rakibo difaac kale oo Israa'iil yeelanayso iyo in hadda lasoo saaro gantaallo difaaca oo ka duwan kuwa ay hadda Israa'iil haysato. Inkastoo Israa'iil ay leedahay nidaam difaac oo kala duwan, haddana waxa ay noqdeen kuwo aan waxba ka tarin xaaladda hadda lagu sugan yahay. Waana mid ka mid a fashilada baaxadda leh ee maamulkaasu wajahayo, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn qaabkii hawshan looga soo kaban lahaa. Dhinaca kale, dhacdo jirtaa waxa ay tahay in gebi ahaanba nidaamka Israa'iil ay hadda wajahayaan fadeexadda xoogga leh ee la xiriirta qabashala'aanta gantaalada inay u sii raacdo in gantaalka midka lagu qabanayaay uuba yahay lacag aad u fara badan oo aan u qalmin in gantaaskaa la qabto laba qaban waa, taasoo macna ahaan ka dhigan in dhinaca kale gantaalada Iiraan ay ka awood badan yihiin nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay haysato.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.